Saas aawadeed baa markaa salafka qaarkood waxay yidhaahdeen sida yani Sufyaan bnu Cuyayna, albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya, yani bidcada ayuu ibliis ka jecel yahay macsida, liana almacsiyata yutaabu minha walbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Yani sida haalibkaa baa looga jeedaa. Taana waxaa ku soo aroray xadiid uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi: ina allaha xajaza atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcata. Ilaahay waxa weeye towbadda waa ka teeday oo waa ka xidhay yani mid kastoo bidca u saaxiiba ilaa bidcadiisa uu ka tegayo, ilaa bidcadiisa uu ka tegayo toobaddu waa ka xidhan tahay. Bimacnaa waa la waafajinayn baa loo jeedaa, oo sida haalibkaa bidcada lagama toobad keeno. Waayo bidcadii wuxuu la imanaya isagoo ku faraxsan oo isle markaa qurbo iyo wanaag ayaad la timi, laakiin macsidii wuxuu la imanayaa isaga oo markaa yani is-og inuu caasi yahay oo cisyaan iyo fisqi la yimi. Marka uu ka faaruqana waa ka werweraya oo waa ka qoomamoonaya. Marka sidaas aawadeed labadu sidaas yadaa ayayna isku nooc u ahayd. Marka nuskhadda waxaa ku taalla yani marka sharxa Ibnu Cuthaymiinka, laakin bisharti anaka ida ra'ayta, laakiin halkan waxaan filayaa inay tahay khata matbaciya, ay tahay laakin bisharti anaka ida yaista min salaaxihi faaraqtahu wa taraktahu. Yaista inay tahay yani sida sawaabka ahi sidaas yadaa weeyaan. Laa yasmacuuna kalaamahum walaa yujaalisuunahum walaa yujaadiluunahum fi ddiini walaa yunaadiruunahum. Waxa uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin yihi kula hadihi taxtaaju ilaa quyuud, yani umuuraha dhammaantood waxay u baahan tahay yani quyuud, bimacnaa shuruud bay u baahan tahay, shardiya in loo dhigo ayay u baahan tahay. Laa yasmacuuna kalaamahum ida lam yakun fii dalika faa'ida, hadalkooda maqli maayaan oo ma dhegaysanayaan haddaan faa'ida ku sugnayn. Laakiin haddii ay faa'ida ku jirto, sida haddii la doonayo baatilkoodii in la radiyo, xaaladda noocaas oo kale ah waa la dhegaysanaya, waa la dhegaysanaya. Waayo yani waxa weeye yani wuxuu og yahay, wuxuu markaa yani qababa haddaanad ogeyn oo aanad ka warhaynin, dee inaad radidaa ma suuragal ah. Yani marka waxa weeye radigaad shay radinayso waxay ku xidhan tahay inaad wixii u ogaal yeelato, inaad wixii u ogaal yeelato ayay ku xidhan tahay. Yani waxa weeye alxukmu cala shayin farcun can tasawurihi baa qaacidahaan culammadu yidhahdaan. Shay in la xukumaa oo yani markaa yani wax lagu xukumaa, ama baatil inuu yahay, ama bidca inuu yahay, ama waajib inuu yahay, ama sunno inuu yahay, xalaal inuu yahay, xaaraan inuu yahay. Yani marka waxaa soo gudagelaysa bidca inuu yahay iyo sunno inuu yahay. Yani in lagu xukumaa farcun can tasawurihi, waxay farac ka tahay garashada la garanaayo. Haddii wuxuu qababa aanad ogeyn, si aad u radin kartaa? Yani ma suuragal aha. Saas aawadeed waxyaale laga soo naqliyey, yani masalan ruuxii mubtadica ahaa haddii aad markaa istaado ku radi, waxaad suurtoobi karta naqliga in ziyaado iyo nuqsaani gashay. Waxaad suurtoobi karta in marka waxa weeye ray yani aad tidhaahdo saa iyo saasaad qabtaa, ow ku yidhahdo ma qabo, macaada allah, Allah baan ka magan galay, yani arrinka noocaasa markaysaga ma qabo. Khaasatan weliba waxa yani qofka khasmigii waxaad suurtoobi karta yani wuxuu khasmigiisa ka naqlinayo inaanu aad markaysaga taxari ugu samaynin ayaa suurowda. Yani markaa saas yada ah waa arrin markaysa waxaa dhici kara markaa weeye. Ibnu Cuthaymiinna macnaha noocaas oo kale waa tilmaamaya. Marka waxa weeye asalka inaad u noqoto ayaa marka waxa lagama maarmaana. Sidaas aawadeed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ahlulbidca markuu radinayo tadqiiq badan buu ku samayn jiray, aad buu yani marka u samayn jiray, yani inuu ugu beeraan dego hadallada laga soo naqlinayo. Yani waqtiyada qaarkood bu wuxuu ka odhanaya waxaa laga sheegaa inay caynkaa iyo caynkaa yidhaahdeen, laakiin kutubtooda wax ku yaalla ma aho, arrinka noocaasa ma qabaan, arrinka noocaasi arrin ay qabaan ma aha ayuu marka waxa weye waqtiyada qaarkood yidhahdaa. Marka waxa weeye cala kulli xaal intaasna waxa weeye aad iyo aad yani markaa loogu yani markaa dhugmo yeesho weeye. Marka xaaladday faa'ida ku jirto yani waxa weeye waa marka waa la dhegaysanaya, yani laakiin waxa weeye iyadoo aad laysaga looga taxadirayo oo marka waxa weeye Rabbi yani markaa la baryaayo inuu Ilaahay sharkiisa ka badbaadiyo iyo shubahaadkiisa, yani xaaladda noocaas ayaa la dhegaysanaya. Waxaanu yani yidhaahdaa yani Dahabi: wa aktaru salaf cala hada ataxdiir liana alquluuba daciifatu washubaha khataafatun. Yani salafka badankoodu digistaasay ku sugnaayeen, ay ka digayaan ahlulbidaca in la dhegaysto, waayo markaysa waxa qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Yani shubahaadka markaysa markaa yani baatilku dadka waa dafis badan yihiin. Yani marka arrinka noocaas waa arrin muhima. In alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Marka qalbiyadu waa isgedgedidaa. Sidaas aawadeed baa xadiis kale waxaa ku soo arooray inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: alqalbu ashaddu taqaluban min alqidri ida istajmacat halayaanaha. Yani waxa weeye qalbigu waa ka gedgedoon badan yahay dherigu markuu karkiisa dhammaystirto ou si fiican u karaayo, siduu isu laba rogo waxa ku jiraa.
Si ka daran baa qalbigu isu rogrogaa. Yani xadiiskaas markaa Sheekh Albani waa taxsiiniya. Lalama doodayo iyadana waxa uu yidhi yani waajib waxa ah in la qaydo oo bimacnaa sharti lagu xidho, oo xaaladda markaysaga jidaalkii ay tahay mid faa'iide keensanaysa oo waxa weeye baatilkoodii markaa si fiican loo radinayo oo waxa weeye labsi uu ka imanayo oo yani xaaladda noocaas oo kalea waa lala doodaya, laakiin xaaladayna faa'ida ku sugnayn waxba lala doodi maayo. Waxaana laga daliishanaya wajaadilhum bilatii hiya axsan, yani waxaad markaa kula doodaa yani midibatay ka wanaag badan tahay. Sidaas aawadeed yani ahlu sunnuhu waa dhici jirtay in marka ahlulbidaca waqtiyada qaarkood ay la doodaan, in waqtiyada qaarkood ay la doodaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yani ariiqadii rufaaciyada la odhan jiray suufiyada ahayd wuu la dooday, yani dood mashhuuda oo laysugu yimi oo waxa weeye markaa laysku arkay ayuu kula dooday. Yani khulaasada dooddiisii waxyaalii dhex marayna waxay ku yaaleen kitaabka marka yani Majmuuc Fataawaha mujalladka 11aad ayaa ariiqatu alrufaaciya iyo wixii dhex maray yani marka ay ku taallaa. Wakadalika marka ahlucilmi badan oo kale marka waa la doodeen. Cabdilcaziiz Alkinaani yani waxa uu la dooday ninkii marka waxa mubtadica ahaa ee fitnatu khalqi alqur'aan raggii aabbaha u ahaa ka mid a, yani marka isaguna waa la dooday. Saaxib alxayda, kitaabkiisa Xayda la yidhahdaa waa marka munaadaro, waa dood, waa dood. Marka waxa weeye yani waa la dooday. Marka ahlucilmi badan oo marka ahlu sunnaha ka mid a ayaa ahlulbidaca markaa la dooday. Marka cumuumaadkuna sida inoo tilmaamaya waa sidaas. Marka dooddii waxay u qaybsantaa yani mid waxa weeye markaa yani faa'ida ay ku jirto, yani iyo mid waxa weye faa'ida aynay ku jirin. Marka xaaladda marka maslaxada ama dantu ay keensato in lala doodo, cidda la doodaysaana ay tahay cidi ehel u ah oo shubahaadkooda markaysaga daafici karta oo xaqa bayaamin karta, xaaladda noocaas oo kalea marka waa lala doodaya. Laakiin waxa weeye waxay aada uga digaan culammadu markaa dooda markaa lala doodayo in markaa qof yani aan shubahaadkii ishkaal bixin karaynin oo aan shubahaadkoodii burin karaynin oo aan xaqii caddayn karaynin inuu la doodo, oo xaaladda noocaasa markaysagaa intuu yani daafici kari waayo baatilkii oo baatilnimadiisi iyo bidcanimadiisii caddayn kari waayo, dabeedna fitnaba ay ka timaado oo ay dadkii u qaataanba ka xaqi inuu yahay yani kan. Falacala bacdakum an yakuna alxana bixujati min bacd, yani faaqdii lahu binaxwi ma asmac. Marka waxaa dhici karta inuu yahay kan waxa weeye dooda u saaxiibka ahi markaa baatilka ahi, yani dooda baatilkaa marka kan u saaxiibka ahi ee bidaca wataa inuu yahay mid afmiishaar oo shubahaad badan. Marka waxa weye qofkii haddii aanu marka arrinkaas aanu si fiican u daweyn karayn iyaanu isku gelin, yani taas yadaa aad iyo aad bay culammadu uga digaan. Oo waxa weeye waxay noqonaysaa haddii kale yani zaada tiina balla, yani dhoobadiibu qoyaan u sii siyaadiyey, waa ka daray. Bimacnaa waxa weeye waxba uma tarin, yani waxba yani xaaladdaa uma tarin ee dee dhibaatun bay keensatay. Shubahaadku marka waxay u qaybsamaan shubahaad yani marka iska waadixa oo baatilnimadooda marka la yska garanayo, kuwa noocaas waxba jawaab uma baahna, waxba jawaab uma baahna. Haddii shayga shubhada ee markaysa waxaa markaa ruuxu uu sheegay, ama gaal ha ahaado ama mubtadic ha ahaado ama keyrkii ha ahaado, yani haddii ay tahay shubha waadixatu lbutlaan, baatilnimadeedu iska caddahay oo aan lagu kadsoomaynin, xaaladda noocaasa wax jawaaba uma baahan. In laga aamuso ayaa markaa fiican, ihaanatan lahu, xaqiraad la xaqirayo si aan hadalkiisaba loo wadwadin. Laakiin waxa weeye shubhadu hadday tahay shubha khafi ah oo dadka ishkaal ku samayn karta, yani xaaladda noocaas oo kale waa in laga jawaabay. Ibnu Cuthaymiinna macnahaas oo kale waa tilmaamaya. Abu Sufyaan yani nebigu sala allahu alayh wasalam hadallada hore marka uu yidhi oo uu yidhi marka waxa Abubakar miyuu nool yahay, Cumar miyuu nool yahay, yani Maxamed miyuu nool yahay, Abubakar miyuu nool yahay, yani Cumar miyuu nool yahay, waxaan u malaynayaa dhammaan inay dhinteen, waayo waa jawaabi lahaayeen. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa tujiibuu, waayo markaysa waxa marka arrinka noocaas oo kale yani waxba ishkaal ma ah, yani waa la og yahay marka waxa muslimiintu waa og yihiin nebigu sala allahu alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumarba inuu nool yahay, saas aawadee cid ishkaal kuma samaynayso, waxbaa u jawaabina buuri, waa ihaana la ihaanaysanayo la yani markaa la xaqirayo. Ama mas'ale ishkaal le markuu keenay oo waxa weeye marka uu yidhi allahu yani marka uu yidhi waxa weeye yani uclu hubalu, yani hubalow marka waxa weeye koreeyo weynow, yani marka uu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum, yani hadallada noocaasa markuu yidhi maxaa loogu jawaabay? Yani nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam u jawaaba allahu aclaa waajal, yani waxa weeye allahu mawlaana walaa mawla lakum. Marka waxa weeye masalada noocaasa aad bay culamadu u sheegaan. Wakadalika waxa weeye marka Sheekh marka Maxamed ibn Cabdilwahaab kitaabkiisa marka waxa yani qaybta tafsiirka ku saabsan waa mujalladka shanaad buu ku yaallaa, yani suurat alacraaf markuu maraayo Yani oo qisadii Ibliis uu joogo, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin, waxa uu yidhaahdaa yani taas oo kale markaa lagama jawaabin, waayo waa shubha iska waadixa. Marka waxaa laga qaadanaya shubhadu haddii ay tahay iska waadixat lbutlaan, baatilnimadu iska caddahay, cid aanay ku kadsoomayn, cidi ku kadsoomayn, xaaladda noocaasa in waxba laga jawaabay inaynay ahayn. Laakiin shubhadu markay khafiga tahay, xaaladda noocaasa waa in laga jawaabaa. Sidaas yadaa buu tilmaamay. Wakadalika Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa markaa Sharxu Lkawkab Almuniirka isaguna macnahaasuu ku tilmaamaya, yani mujaladka afraad ee markaa ugu dambeeya ayuu isaguna saas oo kale hadal markaa ka Maxamed ibn Cabdilwahaab lamida ayuu isaguna ku sheegaya, raxmat ullahi cala aljamiic. Waxa marka uu yidhi wayarawna sawna aadaanihim, yani hada saxiix. Yani waxa weeye Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi yani taasi waa saxiix oo dhegaha marka waa in laga dhowrtaa shubahaadkooda. Yani waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, man samica bidajaal falyan'a canhu, ruuxii dajaal maqlaa ha ka dheeraado. Dajaal oo soo baxay haddii laguu sheego waa inaad ka fogaataa oo inaad tidhahdo balaade dajaal baan soo dhegaysanaya wuxuu ku hadlo. Ya dajaal cawar haddii lagu yhaha waa soo baxay halkanuu maraya, iskaga dheerow. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yani dad baa markaa u tegaya ama ruux baa u tegaya isagoo muumin markaa isku wada, dabeedna waaba raacaya shubahaadka badan ee uu kusii daynayo daraaddeed. Marka waxa weeye maadaama ahlulbidacu ay yihiin shubahaadkoodu mid markaa ka soo dhambalmay ama farac ka ah shubahaadkii dajaal, saas aawadeed culammadu waxay u daliishadeen yani in marka ahlulbidaca laga dheeraaday xadiidkaa u daliishadeen. Culamada u daliishatayna waxaa ka mid ah Ibnu Bata Alcukburi Alxambali, kitaabkiisa Alibana la yidhaahdo ayuu isaguna markaa u daliishanaya, oo markaa xadiidkaas ayuu markaa daliishanaya ahlubidaca in laga fogaado, oo uu odhanaya markaysaga hadalkoodu yani qalbiga waa kaga daran yahay oo uga gubitaan badan yahay ololka, yani waa uga gubitaan badan yahay, jidhkana waa kaga daran yahay cadhada, yani waa kaga daran yahay. Sidaas aawoodee waa in laga fogaada. Ibnu Batat Alxambalina waxa uu ahaa culamadii qarnigii afraad ayuu ka mid ahaa, culamadii qarnigii afraad ayuu markaa ka mid ahaa. Marka aayadda uu daliishaday waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri, yani aayaddan macnahaasaa lagu soo dejiyey buui. Bimacnaa lagu soo dejiyey waxaa looga jeedaa bimacnaa waa marka waa soo gudagelay, waayo laba siyood baa loo isticmaalaa aayaddu saasay kusoo degtay. Mar waxaa loo isticmaalaa sabab bay u ahayd, marna waxaa loo isticmaalaa macnaheeda waxyaalaha soo gudagelayay ka mid tahay. Labadaas siyood baa loo isticmaalaa, sida waxa weye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku caddaynayo kitaabkiisa la yidhaha Muqadimatu Tafsiir ama Muqadimatun fi Usuuli Tafsiir, kitaabkaas siduu ku bayaaminayo labadaa macne ayaa loo isticmaalaa. Marka wa fiihi anzala allahu caza wajalla qawlahu markuu hadda yidhi wuxuu uga jeedaa macnaheeda waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid a ahlulbidaca markay bidacooda iyo dalaalaadkooda sheegayaan waa in laga fogaado oo aan la dhegaysan. Yani macnaha noocaasa ayaa markaa looga jeedaa, macnahaas ayaa looga jeedaa. Oo waxa weeye dee aayaadkii wuxuu ku samaynayaa taxriif ruuxii markaa yani bidciga ahaa, aayaadkii wuxuu ku samaynaya taxriif uu macnahoodii bedelayo oo uu si kale marka waxa weeyaan ufasirayo. Marka maadaama uu taxriif ku samaynayo waa in marka waxa taxriifaadkoodii waa khawd la dabaalanayo aayaadkii qur'aanka ahayd, yani marka la dabaalanaye waa inaan la dhegaysan oo aan loo dheg raaricin, waayo marka arrinka noocaasa dee khatar baa ka iman karta. Marka sidaas aawadeed waa in laga fogaado weeyaan. Adilo badan oo kale waa u daliishadeen. Waxaa ka mid a adilada ay u daliishadeen ahlulbidaca fogaanshaha laga fogaanayo aan waxba laga dhegaysanaynin, yani waxa weye masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu, yani xadiiskii tilmaamayey yani ruuxa markaa la fadhiista ruux wanaagsan iyo ruuxa la fadhiista ruux xun xaalkoodu siduu kale yahay, oo waxa weeye ruuxa ruux xun la fadhiistaa inuu waxa weeye dee ay dhibaata ka soo gaadhayso, yani dhibaato inay ka soo gaadhayso, ima waxa weeye yani in marka uu maryaha kaa gubo ama marka waxa weeye in marka urxun aad ka hesho ayaa suurtoobi karta. Marka waxa weye kii yani waxa weeye dabka markaa buufinayey haddii aad la fadhiisato, ama maryuhu kaa gubaya, ama waxa weeye urxun baa kaa soo gaadhaysa. Marka ruuxa markaa yani xunna yani fadhiga lala fadhiista iyaduna waa saas wey, yani wax darar diintaadii ku ah oo dhibaato ku ah ayaa kaaga imanaya oo kaa soo gaadhaya. Wacan Sulaymaana bni Yasaarin, wacan Sulaymaana ibni Yasaarin, Sulaymaan ibni Yasaar waxaa laga soo wariyey Wuxuu ka mid ahaa min alfuqahaai asabca, ana rajulan in nin yuqaalu lahu la yidhaahdo sabiiqun, sabiiq loogu yeedho, yani yuqaalu bimacnaa yunaada baa macnuu dhacaya, waxaa loogu yeedhaa sabiiqun, sabiiqow baa loogu yeedhaa. Qadima wuxuu yimi almadiinata, yani Madiine ayuu yimi, waa calam yani cala madiinati arasuul ama almadiinati annabawiya, fajacala yas'alu can mutashaabihi alqur'aan, wuxuu gudagalay inuu dadka weydiiyo qur'aanka markaa kuwiisa mutashaabiha, aayaadka xoogaa yani macnahoodu aanu markaa dadkao dhan u wada caddayn, aayaadkaas ayuu markaa dadkii weydiiyey. Yani mutashaabihu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, mutashaabih mutlaq iyo mutashaabih nisbi, ama mutashaabih xaqiiqi iyo mutashaabih muqayad. Labada qaybood ayaa markaa loo qaybiya. Mutashaabiha mutlaqa waxa weeye waa waxa ilaahay mooyaane cid kaleba aynay ogeyn. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhun calayhi atliqi. Waxaa marka ilaahay cilmigiisa kula gaar noqday waxaad ku magacowdaa mid tashaabuh u saaxiiba, waa mutashaabih dheh. Mutashaabih marka muqayad ama nisbi waxaa looga jeedaa wax dadka qaarkood mutashaabih u ah, laakiin dadka qaarkood aan mutashaabih u ahayn. Taana waxaa la yahay mutashaabih nisbi, nisbada dadka qaar buu mutashaabih u yahay, qaar baanu markaa u ahayn. Labadaba waxaa laga saaray labada macne, yani aayadda wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikuuna fi lcilmi yaquluuna aamana bih. Marka waxa weeye lafduljalaalaha marka lagu waqfiyo waqfi waajiba waxay noqonaysaa mutashaabih mutlaq ahaa baa lagu fasiraya, oo waxa weeye Allah oo keliya og. Waalraasikuuna fi lcilmi wow ku jiraa wuxuu noqonaya waaw listinaad ayuu markaa noqonaya, macno cusub ayaa dabeed markaa lagu bilowday oo la sheegaya. Marka waxaa looga jeedaa Allah baa cilmigeeda la gaaro mutashaabiha ta'wiilkiisa, yani ilaahay baa la gaaro, cid kale ma oga. Mutashaabiha nisbigaana waa marka waxa weeye qiraa'ada kale la akhriyo, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikuuna fi lcilm, oo culamada markaa qaarkood waxay yidhahan waa la waslinaya. Qira'at lwasli marka la akriyana waxay noqonaysaa mutashaabihii nisbigaha bay markaa sheegaysaa. Marka labada qiraa'aba waa xaq, siday markaa culamadu markaa sheegeen, labada qiraa'o labaduba markaysaga xaq weeyaan. Waana sida markaa sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Abilciz Alxanafi kitaabkiisa Sharx Caqiidati Taxaawiya ay ku tilmaameen. Marka waxa weye midna mutashaabihi nisbigaha baa looga jeeda, midna mutashaabihi mutlaqaha baa looga jeeda. Mutashaabiha mutlaqa ah Allah oo keliya ayaa ogaalkiisa la gaara. Waa sida marka waxa weyaan yani kayfiyadda iyo qaabka ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisu ay yihiin, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, yani waxa weeye waa mutashaabih mutlaqa. Wakadalik ruuxdu waxay tahay yani marka Allah mooyaane cid kale ma oga, Allah mooyaane cid kale ma oga. Qul iruux min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani qur'aanku macaanidiisu yani ama tafsiirkiisu waa waadix. Marka mutashaabih uu weydiinaya waxa weeye waa waxyaalihii yani dadka qaarkood mutashaabiha ka ahaa, mutashaabihii marka waxa nisbiga ahaa baa laga yaabaa inuu weydiinayo. Waayo ahlbidaca dhammaantood adiladay doonayaan inay daliishadaan waa mutashaabih, adiladina labadaba inay leedahay baa laynoo sheegay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani waa taas wey. Nebiguna sala allahu alay wasalam waa ka digey yani cidda yani mutashaabiha raacraacaysa. Ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Xadiiska saxiixa nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, haddaad marka waxa weeye ogaato yani ama haddaad aragto kuwa waxa weeye raacaya waxyaalaha marka isaga ekaada ee macnahoodu aanu waadixa ahayn, kuwaasi waa kuwa ilaahay magacaabay ee ka digtoonaada. Yani ilahay wuxuu ku magacaabay inay markaa yani yihiin qaar waxa weeye zayq iyo iilasho doonaya. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu, yani waxa weeye saas ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye kuwaas fitnada doonaaya iyo bidcada iyo dalaalka noocaas weeye. Marka ninkii calaa kulli xaal wuxuu gudagalay mutashaabiha qur'aanka inuu dadka weydiiyo. Marka ahlu sunnaha ama a'imada qaarkood oo salafka ka midi hadallada ay yidhaahdeen waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alkaafiruun ay yidhahdeen waa mutashaabih, sida Saciid ibnu Jubayr iyo markaysaa xon a'imada kale ee la midka ee salafku hadallada noocaas oo kale ay tilmaamayaan. Waxaa laga yaabaa bacdu naas inay ishkaal ku samayso ay yidhahdeen aayaddan say mutashaabih u tahay. Bimacnaa waxaa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye dadka uma wada cadda, oo dadka qaarkood baa waxay u qaateen macno markaysaga baatil ah oo waxa weeye ruux kasta Oo xakama bigayri ma anzala Allah inaan tafsiil ku sugnayn oo wada kaafir uu yahay, yani kufri akbar, yani tafsiil wax la yidhahdo ku jiraana aanu jirin. Marka sidaas oo kale waxa dadka u qaatay de waxa weeye mutashaabih bay nisbadooda u tahay. Mutashaabiha nisbigaana waxaa laga daliishanaya weliba xadiiskii markaa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kasiiru min annaas. Yani xalaasha iyo xaaraanta waxaa udhaxeeya umuuro marka waxa yani xalaasha iyo xaaraanta mid walba u eg, xaggana waa u egyihiin, xaggana waa u egyihiin, yani labada mid walba waa u egyihiin. Laa yaclamuhuna kasiiru min annaas, in fara badan oo dadka ka midina garan maayaan. Markii la yidhi in badan oo dad ka mid aan garanaynin, waxaa laga fahmayaa bacdi dadka ka mid oo garanaya oo ay xalaal ama xaaraan ugu caddahay oo iyaga mutashaabiha aynay u ahayni inay jiraan ayaa laga qaadanaya. Marka taasna calaa kulli xaal xadiiska laftiisana waa laga qaatay. Fa arsala ilayhi Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa markaa u diray cid oo wuxuu yihi igu yeedha. Waqad acadda lahu caraajiina, wuxuu u diyaariyey yani markaa caraajiina anakli, yani geedtimireedyada xawrkeedii buu u diyaarsaday, yani laamaha yaryar ee xawrka ah ee geedtimireedka ka baxa, laamaha yaryar buu u diyaarsaday. Faqaala wuxuu ku yihi man anta, kumaa tahay? Faqaala wuxuu yihi ana Cabdullaahi Sabiiqun, waxaan ahay addoonkii Ilaahaye Sabiiq la odhan jiray baan ahay. Yacni Cabdullaahi magaciisa ma aha, wuxuu uga jeedaa waxa weeye addoon Ilaahay baan ahay, addoon Ilaahay ayaan marka ahay, magacaygana Sabiiq baa la yidhahdaa. Cumar wuxuu ugu jawaabay, sheikhu inooma qorine, wa ana Cabdullaahi Cumar, anna waxaan ahay addoonkii Ilaahay ee Cumar la odhan jiray ayaan anna ahay buu ugu jawaabay. Fa akhada curjuunan min tilka alcaraajiini, wuxuu markaa dabeedna qaatay curjuunan, yani xawr, yani min tilka alcaraajiini xawrarkaa ka mida, yani laamaha laan yaroo ka mida ayuu markaa qaatay. Fa darabahu, waa ku garaacay, xataa damiya ra'suhu, ilaa waxa weeye markaa madaxiisi u dhiigoobay, madaxii sidii uga garaacayay ayaa madaxii dhiig ka yimi. Uma tarakahu xataa bara, dabeedna waa daayey ilaa uu ka bogsanayey, yani faruhu ka qaaday, wax dambe kuma samayn ilaa uu bogsanayey. Uma caada, markaasuu ku soo noqday oo haddana waxa weeye sidii buu u garaacay. Uma tarakahu xataa bara, markaasuu dabeedna waxa weeye markaa daayey ilaa uu ka bogsanayey. Fadacaa bihi liyacuuda, faduciya bihi, markaasaa loo yeedhay liyacuuda si uu ugu noqdo garaaci oo haddana mar kale uu garaaco. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Sabiiq la odhan jiray, in kunta turiidu qatlii faqtulnii qatlan jamiila, warniyow haddaad i doonaysa inaad idisho si fiican ii dil buuli, si fiican, sidan si maaha ee si fiican ii dil. Faadina lahu ilaa ardi, wuxuu yidhi orodoo dhulkaagii qabo, dhulkaagii orodoo qaba buuli. Waa daayey, bimacnaa garaaci waa ka daayey. Wa kataba ilaa Abi Muusa Alashcariyi bilyaman, Abi Muusa Alashcari oo Yeman jooga ayuu markaa u qoray, yani ninku reer Yeman buu ahaa, laa yujaalisu axadu min almuslimiin, qof muslimiinta ka mid yaanu la fadhiisanin, ruux la fadhiista ayaanu jirin. Rawaahu Daarimi, Daarimi baa markaa soo wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi kaana muttahaman, wuxuu ahaa ruuxaasi markaa mid lagu tuhmaysto bira'yi alkhawaarij, yani marka aaraadii iyo caqiidadii khawaarijta inuu markaa ku sugan yahay ayaa lagu tuhmaysan jiray. Marka waxa weeye muslimiintii reer Yamaneedna sidii bay markaa yani fuliyeen go'aankii Cumar soo diray. Yani Cumar marka wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta marka wuxuu ahaa madax buu ahaa, amiir buu ahaa, yani madaxweyne ayuu markaa u ahaa. Marka waxa weeye dabeedna sidii bay markaa fuliyeen. Koox markaa meel fadhidu u yimaadaa, markuu sidaa ugu yimaaday waxay yidhahdaan qumuu canhu cazmata amiiri lmu'miniin, yani waxa weeye ka kaca bay markaa yidhahdaan, kiibaa inoo yimi ee meesha ka kala dareera, yani go'aankii marka amiirulmu'miniinka iyadoo la fulinayo. Markaasaa laga kala yaaci jiray, cid la hadli jirtay ma jirin. Ilaa markii dambe waxa weeye muddo dabadeed loo sheego la yidhi ninkii waa wanaagsanaaday oo wixii waa ka baxay shubahaadkii iyo ishkaalaadkii dadka marka waxa weeye uu u faafinayey, oo waxa weeye aayaadkii markaa ishkaalku ku sugan yahay ama macnahoodu aanu aadka waadixa u ahayn dadka marka waxa weeye inuu markaa weydweydiiyo, yani markaa taa waa iska daayey ilaa taas markaa loo soo sheegay, yani waxa weye muu fasixin Cumar bnu Khadaab in lala fadhiisto. Marka taana waxay kutusinaysaa cala kulli xaal oo sheikhu u soo qaatay yani arbaab shubuhaat, dadka markaa shubuhaadka markaa u ehelka ah in waxa weeye aan markaa yani la dhegaysan oo aan markaa loo dhowaan ayaa marka waxaweye laga qaadanaya. Wanawawiyu raximah llahu qaala fi kitaabi aladkaar, Nawawi wuxuu ku yidhi, Ilaahay u naxariistay, kitaabkiisa Kitaab Aladkaar laya, baabu tabaru'i min ahli lbidaci waalmacaasi. Baab waxay u tahay yani beri noqoshada laga beri noqonayo cidda markaa bidcooyinka iyo macaasida u ehelka ah. Wadakara xadiisa Abi Muusa, dabeedna wuxuu sheegay xadiiska yani marka Abi Muusa Alashcari, ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam beri'a min alsaariqati walxaaliqati washaaqa, inuu rasuulku sala allahu alay wasalam beri ka noqday min alsaariqati waalxaaliqati washaaqa. Yani marka alsaariqa waa ta qaylinaysa, iyo walxaaliqati ta timaheeda xiiraysa oo waxa weye musiibo ku timid daraaddeed madaxa u xiiranaysa, washaaqati ta maryaheeda jeexaysa, yani waxa weeye ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka beri noqday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Marka waxa weeye hadda yani dumar baa markaa la sheegay, waayo sida qaalibka cidda baroorta iyo wax la midka a samaynaysaa waa dumarka, laakiin waxa weye hadday raggu sameeyaanna waa la mid. Yani sidaa uu nebigu uga beri noqday dumarka yani markaa ficilkaa la yimaada ayaa ragga markaa la yimaadana uga beri noqday. Marka beri'a min asaaliqa waata marka waxa weeye barooranaysa, qaylinaysa, yani walxaaliqa waata timaheeda markaa xiraysa lilmusiiba, washaaqa waata maryaheeda u jeexjeexaysa musiibo ku timid daraaddeed. Yani marka nebigu beri buu ka noqday sala allahu alayh wasalam. Marka tabaru ahlulbidca yani laga beri noqdo ayaa xadiisku daliil u yahay. Wakadalika ahlulmacaasi in laga beri noqdaana, in laga tabaru'aana wa cala sabiili alawlaa walaxraa waa uga markaa mudnaansha badan tahay. Wa can Cabdillahi bni Cumara, wuxuu kaloo ka soo arooriyey Cabdillahi bni Cumar bara'atahu min alqadariya, inuu ka beri noqday yani markaa qadariyada nimanka la yidhaahdo ee qadarka markaa diidaya. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Yani qadarka nimanka diidaya Cabdillahi bni Cumarna beri buu markaa ka noqday, waxaanu yidhi sidaas markaa u sheega ayuu markaa ku yidhi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam yani qadariyada waa marka wuxuu ku magacaabay inay ummaddan majuuskeedii ay tahay ayuu ku magacaabay. Marka qadariyada waxaa looga jeedaa nufaatu lqadar, waa qolada qadarka diidda ayaa marka waxa laga tilmaamaya, qolada qadarka diidda ayaa laga tilmaamaya. Bacdi marka qadariyada ka mid ah waxay yidhahdeen ahlu sunnaha, waxay ku yidhaahdeen anagu qadariye ma nihin, somaydaan odhan nebigaa caayay marka waxa weeye qadariyada oo majuusu hadi lumma ku magacaabay. Markaasaa la ha markaase waxay anagu qadariye ma nihin idinka ah. Haye, waxay yidhahdeen anagu qadarka dee maba ogolin, laakiin waxa weeye idinkaa qadarka ogol. Labada markaa yacni qofka qadarka ogol baa in loo nisbeeyo qadari inuu yahay oo qadarkii loo nisbeeyeyna yacni nisbada isagaa u xaqnimo badan. Marka idinkaa waa magaca nooga mudan bay yidhahdeen in laydinku magacaabo. Taas iyadaa culammadu waa ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen yani markaa nisbadu mid walba waa dhacdaa. Waa midda kale markaa qadarkii ha diidaan, laakiin qadarkii nafahooday u sugayaan oo waxay leeyihiin ficilka annagaa doonnay, yani marka Ilaahay ma qadarin, laakiin annaga ayaa doonay, Ilaahayna ma doonin in markaa yani aanu la nimaadno yani afcaasha aanu samaynayno ee macaasida iyo xumaanta ah, laakiin annagaa doonnay. Marka yuhbituuna alqadara lianfusihim, qadarka nafahooday u sugayaan, maadaama qadarka nafahooda ay u sugeen sidaas iyadaa baa loogu nisbaynaya, sidaas iyada ah ayaa loogu nisbaynaya. Si kale haddii loo eego way dhici kartaa qofku wuxuu markaa diidan yahay in loo nisbeeyo lafteedu waa dhacdaa, oo nisbadu waxay noqotaa markaysa markaa mid yani sugis ah iyo mid diidmo ah, mid walba waa noqotaa, mid walba waa noqotaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yani masalan qadariyadu waa laba nooc, waa qadariya musbita iyo qadariya nufaa, qadariye qadarka sugaysa iyo qadariye qadarka diideysa. Oo qadariyada qadarka sugaysa waxay uga jeedaan aljabariya, qadarkii waa sugeen laakiin waa ku talax tageen, addoonkii bay ficilkiisi iyo ikhtiyaarkiisii ka siibeen, ay yidhahdeen waxba ma doonayo oo ficilkiisa xaqiiqa uma samaynayo, yani saas yadaa ay yidhahdeen. Waa qadariyo qadarkii sugaysa bay yidhahdeen. Qolada kalena waa qadariyatu nufaa, waa qadariye qadarka diidaysa. Ahlu sunnuna waa wasat, yani marka waxa yani waa wasat oo waa dhexdhexaad. Alxasanatu bayna sayi'atayn, Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir waa ki yidhi yani marka alxasanatu bayna sayi'atayn, wanaaggu laba xumaanood buu udhexeeya, shayga wanaagga ay had iyo jeer laba xumaanood buu udhexeeya. Yani alshajaaca waa bayna aljubni watahawur, yani marka alkaram ama alsakhaa waa bayna alisraafi ama bayna altabdiiri waalbukli, yani geesinimadu miidaamada iyo fulaynimaday udhaxaysaa, laba xumaanood bay dhex taallaa. Yani deeqsinimadu waxay udhaxaysaa yani xoolihii oo la daaddaadiyo iyo waxa weeye in lagu bakhaylo, labadaasay dhex taallaa, wahaakada. Walamru fii hajri lmubtadici yanbani cala muraacaati almasaalixi wa takfiiriha, yani arrinka ku saabsan Mubtadica in laga dheeraadaa yanbani wuxuu ku dhismayaa calaa muraacaati almasaalixi, masaalixda in la ilaasho, wa takfiiriha la farabadiyo ayuu ku dhisan yahay. Wa dafci almafaasidi, xumaanaha in la daafaco, iyo wa taqliiliha in la yareeyo ayuu ku dhisan yahay. Wa calaa hada tatanazalu mashruuciyatu min cadamiha, sidaas iyadaabay ku degaysaa yani marka almashruuciyatu sharciyeynta la sharciyeynaya min cadamiha, yani markaa waayitaanka la waayo, yani oo aan sharciyeynta la sharciyeynaynin, yani marka ay kaga degaysaa. Kama xararahu shaykhu lislaam ibnu Taymiya, siduu markaa taxriiriye o bimacnaa si fiican u qeexay shaykhulislaam ibnu Taymiya raximah llahu tacala fii mawaadica, meelo fataawaha ka mid a. Waxaa markaa safaxaadka uu qoray waxaa ka mida mujalladka 28aad 213 ama 216. Mawdic kale oo 24 mujalladka ah ku yaalana waa jiraa saan filayo, oo uu isagana aada ugu dheeraanayo markaa yani hajr mubtadica mujalladka afraad ku yaalay baan filaya. Calaa kulli xaal dawaabid iyo marka waxa weye qawaacid baa markaa loo eegayaa, oo yani hajrigu wuxuu u qaybsamaa mubtadica laga haajiraya laba nooc: hajri wiqaa'i wa hajri cuquuba. Hajri wiqaa'i oo iska dhowr loo jeedo, xumaantiisa laga fogaado si aanu cadhadiisa ku qaadsiin. Ruuxa markaa mubtadicahi waa cadhaysan yahay, waa neef cadho qaboo kale. Marka waxa weeye cadhadiisa si aanu ku qaadsiinin fogaan laga fogaanayo, taasi waxa weye waa nooc hajri ah, waa nooc hajriya weeye. Waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj, yani marka waxa weeyaan wiqaayada xanuunka in layska ilaaliyo layska dhowraa waxay ka fiican tahay in layska daaweeyo. Asbaabtii uu kugu iman lahaa xanuunku inaad iska ilaalisaa waxay ka fiican tahay markuu kugu dhaco inaad iska daaweyso. Marka maadaama ay saas tahay, asbaabtii waxa weeye bidcadu kugu iman lahayd waa inaad ka fogaataa. Waayo dad fara badan oo markaa ahlubidaca bidcadu waxay uga timi inay waxa weeye dad ahlulbidaca la xidhiidheen oo ay is yidhaahdeen wax ka barta oo cilmigooda ka faa'iidaysta. Dabeedna siday isu lahaayeen cilmigoodii ka faa'iidaysta ayaa markaa suntoodii ayay si yar u geliyeen oo aynay dareemayn. Saas aawadeed salafku arrinka aad bay isaga ilaalin jireen, uga fogaan jireen marka ahlulbidaca, sunta ahlubidacana aad bay isaga ilaalin jireen. Saciid ibnu Musayib shaykhu taabiciin ama Maxamed Ibnu Siiriin, labadaa mid bay ahayde, ayaa wuxuu markaa nin mubtadica aayad ku akriyey, markaasuu dhegaha faraa gashaday. Markaasaa lagu yihi maxaad dhegaha faraa ka gelinaysaa? Wuxuu akriyay waa aayade. Markaasuu u arkaa inay aayad tahay, wallahi waxaan ka baqayaa buuri aayaddaa inuu saaro tafsiir uu ku taxriifinayo macnaheeda oo ku bedelayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo inaan iskaba salbi waayo, iskaba saari kari waayo, saasaan ka baqayaa buuri. Waa sida waxa weeye naftooda kalsooni aynay u siinaynin, ee waxa weeye markaa naftooda mala xun ay uga malayn jireen. Maantana waxaa laga yaabaa yani waxa weeye aalib, yani waxa weeye ismu aalib laga yaabo inaanu markaa mutaysanin inuu yidhahdo aniga markaa khaldi maayo mubtadican, oo bidci kasta markaa laga yaabo inuu yidhahdo waxbaan ka dhiganaya, bal laga yaabo marka aayaadka yani qur'aanka tafsiirkii iyo marka waxa axaadiistii nabiga sala allahu alay wasalam baan ka dhegaysanaya inuu yidhahdo tafsiirkooda. Marka taasna calaa kulli xaal waxay tilmaamaysaa yani waxa weeye sida yani ariiqadaasi ay tahay ariiqa u khilaafsan ariiqadii marka ay salafku ku sugnaayeen, hajru wiqaa'iga ay la iman jireen, ahlulbidaca marka ay ka fogaan jireen, ee dhegahooda aynay u ogolaan jirin, aad iyo aad isaga ilaalin jireen, ee xataa ka radinaya aad iyo aad marka waxa inuu isaga ilaalin jiray, yani ti inay khilaafsan tahay. Ibnu Bata wuxuu ka odhanaya kitaabkiisa Ibaanada, waxaa min culamaai qarni araabic, wuxuu yihi Maxamed ibnu Saa'ib ninka la yidhahdaa waxaa la sheegay buu ihi inuu markaa ahaa sunni inuu ahaan jiray.
Dabeedna waxa weeye wuxuu yidhi oo qoladaa maynu u tagno, waxay ku hadlayaan maynu dhegaysano si aynu u radino. Sidii ugu tegey kama soo noqon, sidii buu ku raacay bidcadii ayuu sidii u qaatay, mubtadic buu noqday. Waxyaalaha kale la sheego waxaa ka mid ah Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhahdo. Waa ninkii markaa waxa weye khaarijiga ahaa ee Cabdiraxmaan ibnu Muljim qaatilu Cali calayhi min Allahi ma yastaxiq, ninkii ammaanayey weeye: yaa darbata min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii laadkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miizaana. Waa ninkii hadalladaa ku hadlayey ee sidaa u ammaanayay. Sunni buu ahaan jiray ba la yidhi. Gabadh khawaarijuu guursaday ba la yidhi. Oo dumarkii ahlu sunnaba waa joogaane, gabadhan khawaarijtaa maxaa ku geeyey baa lagu yidhi. Sunniyad baan ka dhigayaa buuri, iyada lafteedaan sunniyad ka dhigaya. Isagii bay khaariji ka dhigtay, isagii ayay khaariji ka dhigtay. Marka waxa weye cala kulli xaal kullu dalik waxay noo tilmaamayaan iyo qisooyin badan oo kale, yani dadka marka waxa ahlulbidaca yani markaa la xidhiidhay ee ku lumay inay fara badan yihiin. Sheikh baa la weydiiye, lagu yidhi inuu Abudari Alharawi inuu ahaa baan u malaynaya, ayaa lagu yidhi waa niyo horta ashaacirada xaggay kuu soo martay adiga? Markaasuu yihi meel kale ima soo marine, anigoo Daara Qudni la socda ayaa waxaa nagu soo baxay buu ihi Baaqilaani. Markaasaa dabeedna Daara Qudni baa aad u weyneeyey Baaqilaani, tabjiil badan oo uu weyneynayo ayuu ku sameeyey. Markaasaan ku idhi adigu marka waxa weeye ruuxaad sidan u weyneynaysaa muxuu ahaa? Markaasuu yihi waa imaamkii muslimiinta. Yani ninkii wuu ii ammaanay buuri oo uu ku magacaabay inuu imaamkii muslimiinta yahay ayuu ku magacaabay. Ila taskiye weyn oo dee waxa weeye fariidu casri, casrigiisa waxa weye ninkii cilalka xadiiska markaa ugu yaqaanay ee kelida ku ahaa, bimacnaa siduu u yaqaano wax u yaqaana aynay jirin, u ammaanay baan u haystaaye, halkii baan la xidhiidhay buuri. Baaqilaani ayaantaa laga bilaabo sidaasa halkaasaa tamashcurku iga soo galay, ashcarinimadu meesha iiga timi waa halkaas buuri. Marka waxa weeye qasas fara badan ayay culammadu sheegaan. Ninka la yahay Ibnu Caqiil Alxambali, Abulwafaa saaxib alfunuun, min culamaai marka waxa qarni alkhamis, yani qarnigii waxa weeye markaa shanaad culamadii markaa noolayd, qarniga lixaadna in yar ka noolayd ayuu ka mid ahaa. Ghazali bay isku wakti ahaayeen, laakiin waxa weeye wakti yar buu ka dhimasho dambeeyey. Waxaa la yidhahdaa dad marka muctazilaa buu wax ka dhegaysan jiray waktiyada qaarkood, oo odhan jiray markaysaga cilmiga waxay hayaan baynu ka qaadanaynaa, waxoodana waa iska ilaalinaynaa. Ictizaaliyaad badan baa galay halkiibaa. Marka waxa weeye umuuro fara badan oo ictizaaliya oo muctazilada, yani muctazilada ictiqaadkeedii ka mid ah ayaa si aanu dareemayn u soo galay. Marka waxa weye cala kulli xaal qasaska markaa sidaas inoo tilmaamayaana aad iyo aad bay u badantay. Marka cala kulli xaal hajriga nooc ka midi waxa weye waa wiqaa'i. Kaa wiqaa'iga ku saabsanin masaalixda mafaasid loo eegi maayo. Yani waxa weye itlaaqan, yani in marka laga fogaado, allahuma ila in lays yidhaahdo yani in la soo dumo ama la hanuuniyo ama markaysaga waxa la waaniyo, yani xaaladka noocaasa mooyaane. Laakiin waxa weeye isagu yani markaa haddii intaa uu ka badan yahay, yani markaa looma eegayo waxyaalo marka waxa weye kale looma eegayo. Ama hajriga markaa ku saabsan marka cuquubada, isaga waxaa loo eegaya masaalix iyo mafaasid. Maslaxadu hadday raajixo tahay, yani hajriga cuquubadaha waa la samaynaya. Haddaynay maslaxadu raajixo ahayd, yani xaaladda noocaasi hajrigii cuquubada aha lalama imanayo. Hajrigina waa maraatib. Yani waxa weeye masalan in yani dariiqa uu soo marayo dariiqaba in looga leexdaa waa nooc hajriga. Marka meel laga arko in laga weecdaa waa hajri. In waxa weeye marka aan la salaamin waa nooc hajriga ka mid ah. Hajritaanka ahlulbidaca laga haajiraya waa nooc ka mid ah. Salaamta inaan laga radinin waa nooc hajriga ka mid ah. Salaamta iyadoo laga radinayo bashaasho inaan loo muujinin iyo farxad badan waa nooc hajriga ka mid ah. Salaamta in laga radiyo laakiin sheeko kale aan laga gurin waa nooc hajriga ka mid ah. Hajrigii baa maraatib ah, waa maraatib bacduha fawqa bacd. Waxa ugu sii weyn yani nooca waxa weeye markaa yani masalan xidhiidhba Aan lala samayn. Laakiin noocyada ka sokeeyaana waa maraatibtaas. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen yani waxa weeye salaamtii adigoo ka qaadaya haddaanad bashaasho u samaynaynin oo wejigii u furfuraynin waa nooc hajriya, waa nooc hajriya. Marka waxa weye cala kulli xaal taasna waxa weye saas yadaa buu maraatib yahay. Marka cala xasabi almaslaxa walmafsada ayaa lagu eegaya.
Qaala almualif: waalmubtadicatu inama yakhuruuna wayadharuuna ida qala alcilmu wafasha aljahlu. Mubtadicadu, dadka bidcada u ehelka ahi, waxay farabataan oo muuqdaan marka cilmigu yaraado, jahliguna faafo. Wa fiihim yaquulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, iyaga xaalkoodu ka yidhi Ibnu Taymiya, Ilahay ha u naxariistee: faina hada asinfa yakhuruuna wayadharuuna ida kasura aljaahiliyatu wa ahluha. Noocaas marka mubtadicada ahi waxay farabataan oo muuqdaan marka jaahiliyadu yani badato. Jaahiliyadu waxa weye waa aqoon darrada, waxaana looga jeedaa shareecada khilaafka la khilaafayo, waa nooc markaa jahli ah oo cilmigii haddaan lagu camal falin, yani laftiisu waa jahli, waa jaahiliyo. Marka ida kasurat aljaahiliyatu wa ahluha, yani aqoon darrada waxaa looga jeedaa yani macaasida iyo xumaantu iyo bidcooyinku marka ay bataan, ehelkeeduna bataan, markaasa iyaduna badataa. Walam yakun hunaaka min ahli alcilmi biاlnubuwati waalmutaabacati laha, aynay jirinna meeshaas ciddii markaa cilmiga u ehelka ahaa wax ka midii aynay joogin ee u aqoonta lahaa yacni nebinimada, bimacnaa waxa weeye axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo hanuunkii nebiga, iyo walmutaabacati laha, raacista la raacayo yacni markaa nebiga sala allahu alayh wasalam, yani cilmiga laga hayo raacista la raacayo, cid markaa u aqoon lahi haddaynay meeshaa joogin, jaahiliyadiina ay farabadato, ehelkeediina u bato, yani xaaladaasay markaa bataan oo ay sii faafaan, aynay muuqdaan. Walam yakun hunaaka min ahli ilcilmi binubuwati walmutaabacati laha man yudhiru anwaaraha almaaxiyata lidulmati adalaali. Haddaanu ku sugnayn meesha cid yani axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ariiqa nebiga raacista la raacayo cid u aqoon leh oo yani markaa man yudhiru mid muujinaya aanu ku sugnayn anwaaraha nuurarkeeda, yani nuurkay nebinimadu lahayd, almaaxiyata nuurarkaasoo markaa baabi'inaya lidulmati adalaali, baadida mugdigeeda baabi'inaya. Wayakshifu maa fii khilaafiha, faydaayana waxa markaa ku sugan waxa khilaafsan. Wayakshifu yani faydaya maa fii khilaafiha, waxa ku jira khilaafkeeda oo min alifki been abuur ah, washirki gaalnimo ah, waalmuxaali yani waxaan suuragal ahayn ah. Intaha, yani hadalkiisi waa dhammaaday qadarkii uu sheikhu uga maqsuud uga dan lahaa. Faida ishtadda saaciduka fi lcilmi, haddii waxa weeye dhudhunkaagu uu adkaado cilmiga marka aad u leedahay, oo bimacnaa waxa weye cilmigaagu uu xoog yeesho, faqmac ilmubtadica wa bidcatahu, yacni mubtadica ka bidcada u ehelka ah, yacni markaa dulle, wa bidcatahu bidcadiisana dulle. Qamcigu waxa weeye alqahru wadilla, waxa weeye waa markaa dirqiska cid la dirqiyo ee la khasbo ee la dulleeyo, yani taa wey bilisaani alxujati waalbayaan, yani markaa carabkii xujada iyo caddaynta markaa ku dulle. Wasalaam, ay wasalaamu calayk. Bimacnaa waxa uu tilmaamaya un calaa kulli xaal bidacu waktiga ay faafaan inay tahay waktiga markaa jahligu uu soo kordho ama uu bato, oo cid sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam caddaynaysa u gargaaraysa haddii aynay markaa meesha aynay ku sugnayn, yani waxa weeye waa meel bidcadu ay ku faafi karta wey. Laakiin waxa weye bidcadii cid ku qaylisa oo sunnadii aqoon u leh oo sunnadii u gargaaraysa hadday sugan tahay, bidcadu waa shiikhaysaa, waayo xujo ma hayaan bidcadu. Yani ahlulbidac yani marka waxa weye xujajkoodu waa daciif, Waa taag daran yihi, saas aawadeed yani waktigaasoo kale ma faafi karaan.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.